الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad ballaaran u sugnaatay isugu kaana keenay xafladatan mubaarakada ah, dayibada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku soo hadal qaaday in badan fadliga iyo makaanada iyo darajada ay iska leeyihiin dadka ahlucilmiga ah. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: cabsida Ilaahay ee dhabta ah dadka ka cabsada waa un culummada. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee si dhab ah uga cabsada waa dadka ahlu cilmiga ah ee cilmiga Ilaahay bartay uma ku camalfalay. Aayaddaas waxay muujinaysaa, walaalayaal, makaanada iyo fadliga iyo qiimaha cilmiga iyo ahalkiisu ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah cilmiga fadligiisa iyo qiimihiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad Ilaahay weydiisataa cilmi, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Sidaa ayaa nebiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam. Lama dhihin "Waqul rabbi zidnii jaahan, waqul rabbi zidnii maalan, waqul rabbi zidnii cizan wa sharafa", lama dhihin. Intaasba Ilaahay agtiisa wax qiimaha kama lahan. Waxaa Ilaahay agtiisa qiimaha kale waa alcilmu naafic. Sheikha la yidhaahdo Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi markuu fasiraya aayaddaas, wuxuu yidhi: "Lianna Allaha tacaala lam ya'mur nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam bidalabi alisdiyaadi min shayin ila min alcilmi, walmuraadu bilcilmi alcilmu asharciy." Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ma weydiin inuu shay siyaadsado ilaa cilmi maahane. Cilmiga lagala jeedana ma ahan cilmiga maantay ummaddii oo dhan ay u jihaysteen dhinaciisa, alcilmu dunyawiyu aw ilmaadiyu, midka fiisiya iyo kiimiya midna maahan. Wuxuu yidhi cilmigaas nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiiso waa cilmiga naafica ah ee sharciga ah. Waa sidaasuu yidhi Sheekh Liya Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala. Cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka markii uu dhinto waxyaabaha saxiifaddiisa loogu qori jiray in la laabaya buuggiis ayuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa saddex waxyaabood maahane. Saddexdii waxaa ka mid ah sida xadiiskii Imaamulbukhaari, Imaamu Muslim raximah Llahu tacaala uu warinayay: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Cilmi naafica qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka loo qorayo wa huwa fii qabrihi yatamatac, qabrigiisa asaguu joogu iskaga raaxaysanayaa fadliga iyo qiimaha iyo thawaabka uga soo xasilaya cilmigiisa. Waa sida haatan mashaaikhdeenna aan ku siyaaranayno, labada sheekh ayaga uu sanawaad dawiilaha ka hor dhintay ayaa maanta thawaabkii uu u socdaa. Limaada? Waa wixii ay ka tageen oo ay juhdiga u soo bixiyeen oo cilmiga naafica ahaa. Waxaa ka mid ah cilmiga iyo ahmiyaddiisa, waxaa la weydiiyey sheikhii la dhihi jiray Sufyaan Ibnu Cuyayna raximahu Llahu tacaala. Waxaa la yidhi: "Shiikhow, ka waran fadiilatulcilmi iyo ahmiyadda cilmiga uu leeyahay?" Wuxuu yidhi Sufyaan Ibnu Cuyayna raximahu Llahu tacaala, ninkii su-aasha weydiiyey wuxuu ku yidhi: "Alam tasmac qowlahu tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik?" Wuxuu yidhi: "Miyaadan maqal qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala?" Wuxuu yidhi: "Fa amara bilcamali bacda alcilmi." Ilaahay wuxuu amray in camalfal lala yimaado, laakiin camalfalkii maxaa ka horreeya? Waa cilmi. Marka hore waxaa la yidhi wax ogow, uu wax baro, uu diinta Ilaahay fahm horta. Markaa wax fahamtay kabacdina istikfaar la imow. Sidaasaa la yidhi wuy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummadu markay ka hadlayaan cilmiga ahmiyaddiisa waxay sameeyaan muqaarana bayna alcilmi waalmaal. Waxay sameeyaan culummadu isbarbardhig ayay ku sameeyaan cilmiga iyo adduunyada. Waxay yidhahdaan culummadu: "Alcilmu yaziidu bilinfaaqi bikhilaafi almaal." Horta cilmiga Mar kastuu aad bixisid, waxaad ku helaysaa ziyaado cilmi ah. Intaadiyaa Ilaahay kuu barakaynayaa subxaanahu wa tacaala, bikhilaafi ilmaali. Laakiin maalka fa innahu yanqusu. Maalka haddii aad bixisid, dukaankaaga maalin kasta haddaad ka soo qaadid gasac caanaboora iyo hal dhala iyo haddaadan badiil aadan meeshii saarin, meeshu waxay isku waraysanaysaa cidlo. Laakiin cilmiga markaa akhrisid, waxaa kuu siyaadaya cilmi ayaa kuu siyaadaya, ayuu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahaan culummadu: alcilmu yaxrusu saaxibahu wa saaxibu lmaali yaxrusu maalah. Cilmiga qofka asaga ayaa waardiyeeya, laakiin maalku adigu kaa rabaa inaad waardiyeysid. Waxyaabaha waxay ka mid tahay barbardhigga culummadu ay ku sameeyaan. Waxay yidhahdeen culummadu: almaalu yaxsulu lilkaafiri waalfaajiri waalmuslimi, bikhilaafi alcilmi fa innahu laa yaxsulu ilaa lilmu'mini. Maalka waxaa heli kara ayuu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono. Tusaale, qof muslima ayaa maal Ilaahay siiyaa, qof faajirah, qof mubtadica oo bidci ah, qof gaala maal Ilaahay siiyaa. Laakiin cilmiga sharciga ah ee naafica ah Ilaahay ma siiyo ilaa qofka muuminka maahane. Marka ikhwat alkiraam, waxaa u hambalyeynaynaa dadka madrasadatan wax ka barta ee dullaabulcilmiga ah. Waxaan leenahay wax weyn ayaa haysataan, dheef weyn ayaa haysataanoo Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Dheeftaas ka faa'iidaysta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shicirkii ahaa: akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta turaabi ramiimun, waduljahli mayitun wahwa yamshi cala atharaa yudannu min alaxyaa'i wahwa cadiim. Ninkaa shaacirka ah wuxuu yidhi: qofka cilmiga iska leh waa nool yahay, asaga uu saydihiisa xataa laga yaabo inay carradaas ay ku dhex milmeen ayuu nool yahay. Sida hadda mashaa'ikhda kutubtan aan akhrisanayno, mashaayikhda hadda aan ziyaarayno oo kale, waa axyaa'un cinda rabbihim. Laakiin qofka aan cilmi lahaynuu jaahilka ah, asaguu waddada socda ee adduunyada maraya ayuu wuxuu yahay qof meyda uu dhintay, wax qiimo ana ma lahan. Ikhwat alkiraam, dee awalba wacdiga inaan wacdiye laguma dhiibine, waxaa laigu dhiibay akhyaarta inaan magacaas maadaama uu igu dhacay, waxaan u qaatay in aan soo istaago amarkii culummada. Amarka culummada in la qaatana way fiican tahay. Cilmi aan leeyahay umaana soo istaagin, ajillo caalimiin iyo mashaayikha meesha joogta. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wixii aan wanaajiyana fa min Allah, waxaan khaldana fa min nafsi washaydaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.